Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Boorame xaaladeedu gacanta ayay ka baxday Somaliland, gacanteeda Boorame waa ka baxday kadib saacado kooban kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay amaba uu amray in ay ciidamada milatariga Somaliland ay dibadda uga baxaan magaalada Boorame. Waxaa soo baxaya amaba kacdoonku in uu ka guda ballaadhan yahay oo uu ka culus yahay cabashadii beesha gobolkaasi degta ee buugga Xeer Ciise. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Boorame oo gacanta Somaliland ka baxday. Ciidamo madani ah iyo dhallinyaro aada u kacsan ayaa toos ula wareegay, waxaana la dejinayaa calanka Somaliland. Muuqaalada naga soo gaadhaya, dowladda federaalka ah oo deg deg u faragelisay Boorame, iyada oo ku tilmaantay in ay ixtiraamto amaba ay qadariso Somaliland, dadka shacabka ah ee codsanaya in ay ka go'i karaan Somaliland oo ay qaadan karaan federaalka. Xildhibaanada aqalka hoose oo ku dagaalamay kadib markii ay u kala jabeen laba kooxood oo kasoo kala jeeda Boorame iyo Hargeysa. Iyo Ilhaan Cumar oo dalbatay gargaar deg deg ah iyo in dhaqaale lagu taageero, xaaladeeduna ay meel xun marayso kadib markii la geliyey baadhis ka dhan ah musuq maasuq lagu eedeeyey xilligii COVID-19-ka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Boorame xaaladeedu gacanta ayay ka baxday Somaliland, gacanteeda Boorame waa ka baxday kadib saacado kooban kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay amaba uu amray in ay ciidamada milatariga Somaliland ay dibadda uga baxaan magaalada Boorame. Waxaa soo baxaya kacdoon aada u ballaadhan amaba kacdoonku in uu ka guda ballaadhan yahay oo uu ka culus yahay cabashadii beesha gobolkaasi degta ee buugga Xeer Ciise. Waxaa soo baxaya ciidamo madani ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhawaaqay amaba waxa uu hadlay markii labaad ayuu hadlay xalay xilli dambe. Waxa uu joojiyey amaba uu ishortaagay howlgallada iyo dagaalka ay ka wadaan gudaha magaalada Boorame ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland. Waxa uu ku amray in milatariga Somaliland ay dibadda uga baxaan magaalada, islamarkaasna xeryahoodii ay dib ugu noqdaan laga soo raray. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa sii laba jibaarmayey oo kor u sii kacayay kacdoonka iyo cadhada dadka iyo dhallinyarada kacdoonkan hogaaminaysa magaalada Boorama, ilaa iyo saaka la arkayey muuqaalada ka soo baxaya warbaahinta baraha bulshada ee Boorama ka soo baxaya in ay dhallinyaradaasi weerareen huteelada waaweyn oo ay qaarkood ku sugnaayeen ergooyinka uu Cabdiraxmaan Ciro u diray gobolkaas. Huteelada iyo goobaha xafiisyada ee maamulka magaalada Boorame ayaa waxaa laga dejinayay calanka Somaliland, iyadoo inta badan ay dhallinyaradu ay gubayeen calanka Somaliland, islamarkaasna ay ku bedelayeen ama booskiisii ay ka taagayeen calanka Awdal State oo ay ku muujisan tahay astaanta calanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah iyadu waxa ay deg deg u faragelisay kacdoonkan iyo mudaharaadadan ka socda magaalada Boorama. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deg deg u hadashay. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna deg deg u hadlay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay haddii shalay Somaliland lagu tixgeliyey in ay gooni isu taagaan, islamarkaasna ilaa iyo hadda aan si markaasi culus loo faragelin oo Soomaaliya dowladda federaalku aanay faragelin ballaadhan ku samaynin, in ay iyaguna tixgeliyaan gobolkan hadda raba in ay Somaliland ka go'aan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markaasi Somaliland in badan kala hadlay gobollada ku kacsan nidaamka Somaliland ee gooni isutaagga ah, waxa uu tilmaamay aanay dadka shacabka ah dhiiggooda u daadinin fikirkooda in ay cabbiraan iyo sidoo kale in ay markaasi aayahooda ka tashadaan. Fariin kale Axmed Macalin Fiqi waxa uu diray dadka shacabka ah ee magaalada Boorama. Waxa uu tilmaamay in ay dhabar adaygaan oo adkaystaan oo fikirkooda ku socdaan, islamarkaasna ay ka tashadaan Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa isaguna sidoo kale hadlay saacadahan. Cali Xoosh waxa uu tilmaamay in markaasi dowladda federaalku aanay indhaha ka fiirsan doonin oo ay u gurmanayaan dadka gobolka Awdal lagu xasuuqay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay Cali Xoosh in gobolka Awdal dhallinyaradiisii la xasuuqay, Somaliland ay si toosa u toogatay dad rayida oo aan hubaysnayn, Cabdiraxmaan Ciro uu dembiyadaas galay, dowladda federaalkuna ay faragelin doonto ama aanay indhaha ka daawan doonin, ayuu sheegay Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Hadda waxaa muuqata kacdoonka iyo mudaharaadada Boorame in ay isu beddeleen kacdoon guud oo ka dhan ah Somaliland amaba haya jidkii ay Laascaanood martay. Laascaanood jidkii ay martay ayay Boorame hadda haysaa. Inta badan odayaasha dhaqanka ayaa ku sugan gudaha magaalada Boorame, xildhibaanada gobolkan ka soo jeeda ayaa gudaha magaalada ku sugan. Dhallinyaradu waxa ay weerareen odayaasha aan gobolkan u dhalan ee ergooyinka ah oo uu ka mid yahay Suldaan Caddo Gude oo isagu dhanka Hargeysa ka soo jeeda. Waxa ay tilmaamayaan in ay odayaashani xambaarsan yihiin fikir ay Somaliland wadato oo ay kusii xukumayso magaalada Boorame. Waxa ay ku dhawaaqayeen dhallinyaradu in Somaliland calankeeda aan dib looga taagi doonin magaalada Boorame, islamarkaasna calanka Awdal State maamulka ay ku magacaabeen uu markaasi ka taagnaan doono. Baarlamaanka aqalka hoose dagaal baa ka dhacay, dagaal dhanka Somaliland oo laba kooxood u kala jabay. Baarlamaanka aqalka hoose oo Somaliland oo laba kooxood u kala jabay kala metelaya, dagaal baa ka dhex qarxay. Gacanta ayaa la isula tegey. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Boorame ka soo jeeda oo xalay warbaahinta ka hadlay iyo xildhibaano ka soo jeeda dhanka Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda amaba beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa gacanta isula tegey. Arrinta Boorame, qalalaasaha Boorame ka qarxay ayaa waxa uu saameeyey baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa muuqanayay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Hargeysa iyo Boorame oo gacanta isula tegaya, islamarkaasna la kala qaban kari waayey, iyada oo guddoonka baarlamaanku uu u dalbanayo ciidamo amni ah amaba ciidamada booliska uu ku dalbanayo si looga saaro gudaha baarlamaanka. Ilhaan Cumar, senatarad Ilhaan Cumar, gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, xaaladeedu aad bay u culus tahay, waa Bariga Dhexe. Waxa ay dalbatay kaalmo gargaar deg dega ayay dalbatay oo dhaqaale, weliba gargaar dhaqaale oo ay isku difaacdo iyo dhaqaale ay isku ilaaliso oo amni, dad badan oo amni ah amaba askar ay ku qorato ayay dalbatay oo ay ku shaqaalaysiiso. Ilhaan Cumar oo ka mid ah senatarada aqalka Koongareska ee Maraykanka ayaa waxa ay dalbatay, gabadha Soomaaliyeedda ah ayaa waxa ay dalbatay xaaladeedu in ay ku sugan tahay mid aada u culus amaba cidhiidhi ay ku sugan tahay. Waxa ay codsatay in loo sameeyo wax la yidhaahdo fundraising. Fundraising waa waxyaabaha akoomada lacagta loogu ururiyo dadka tabaalaysan iyo dadka meelaha gargaarka ah iyo dadka markaasi aan awoodda lahayn dhaqaalaha loogu ururiyo, meelaha dhaqaalaha loogu ururiyo amaba dadka xanuunsanba ee lagu caawiyo weeyaan. Donald Trump oo isagu hadlay waxa uu sheegay, isaga oo ka hadlay akoomada ay soo baahisay ee ay markaasi ku dalbatay in gargaar dhaqaale loo fidiyo, waxa uu sheegay markaasi Ilhaan Cumar ilaa iyo hadda in ay lacag urursanayso. Waxa uu ku eedeeyey lacagtii coronaviruska oo hadda la baadhayo oo akoomadeeda baadhis la geliyey, huteello ay la macaamishay oo shirar u qabtay amaba shirar dad u abaabulay in lagu daba jiro. Waxa uu sheegay ilaa iyo 12 milyan oo dollar in loo haysto, dowladda Maraykanku ay u haysato Ilhaan Cumar. Donald Trump oo aada u aflagaadeeya gabadha Soomaaliyeedda ah ee Koongareeska ku jirta ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi guud ahaan laga saari doono Koongareeska, islamarkaasna Soomaaliya dib loogu masaafurin doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.